Waxaa dawaafka soo galay buu ihi nin cimlaaq oo geedkaa leeg, cumaamad weynina u xidhan tahay oo culimada cajamta ka mid ah. Ninkii markiiba wuxuu bilaabay dawaafka dhexdiisa intuu codka kor u qaaday inuu baryo Xuseen, yaa Xusein, yaa Xuseyna, ya ninkii yaraa ee gaabnaa ee caamiga ah ee muwaxidkaaba kalar kaasuu ku dhegay buu. Inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu lmasjid alxaraam bacda caamihim hada. Aayaddaasuu akhriyayey intuu sii waday oo dhan, taasaanu ku dabaqay. Wuxuu ninkan waa mushrik, Masjid al-Xaraam markaa ma istaahila inuu dhex joogo, dabaddu uga tuuray. Ilaahayna wuxuu sheegay jundigiisa, ciidamadiisa waa muwaxidiinta, dadka muwaxidiinta ah inuu ka dhigay kuwa iyagoo cadowga ka adag, iyagun baaba adkaadaba, xujada ku adkaada. Waina jundana lahum lghaalibuun. Waxaa kaloo yihi walayansurana allahu man yansuru. Qofkan muwaxidka ah caamiba ha noqdee ee mushrikiinta iyo qubuuriyiinta la doodaya, ilahay buu u nusraynaya. Qofka ilahay u nusraynaya ilahay baa u ballan qaaday inuu uhiilinayo. Walayansurana allahu man yansuru in allaha laqawiyun casiiz. Qaala tacala in yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum. Qofkan ilahay buu u nusraynaya, ka ilahay u nusraynaya ilahay baa u nusreeya. In tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Mid ilaahay u nusraynayo oo ilaahay uu sugayana, sida ilaahay uu yihi cid ka qaalib noqon kartaa ma jirto. Taasi waa mid nasrigi iyo taayiidkii ilahay buu haystaa. Sababta labaad uu ku qaalib noqonaya waxa wey liana alxaqa mustaqirun haabitun walbaailu mazhuuqun zaa'ilun. Caamigan muwaxidkay waa cala alxaq, xaquna waa mid sugan, baatilkuna waa mid aan sal lahayn oo tiirar adag aan ku taagnayn. Oo ilahay baa yihi waama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard, waa xaqi. Faama azabadu fayadhabu jufa wama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lard. Arrintanina shawaahid bay leedahay. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu sheegay qiso la yaab leh oo isagu uu shaahid u ahaa, goobjooge uu ahaa. Wuxuu yidhi iyadoo Kacbada lagu dawaafayo, waxa maqaam Ibraahim agtiisa taagnaa nin beytu cilmin ka soo jeeda, reer aqooneed, laakiin isagu caami ah, waa qasiir, waa gaabanyi, waana naxiifu lbadan, aadna wuu dhuubanyi. Maqaam Ibraahim maxaad is odhan kartaa muxuu kaa qabanayay? Waaba la dawaafayeybe, waa meesha la maro marka la dawaafayo. Maqaam Ibraahim rag muwajihiina baa had iyo jeeraale ag taagan, oo dad baa muraayadda lagu qufulay dhundhunkanaya ama isku masaxay, dadkaasay la hadlayan ku ya xaaj imshi, ya xaaj maa fi shay huna. Marka kuwaas ayuu ninkaasi ka mid ahaa. Waxaa dawaafka soo galay buu ihi nin cimlaaq oo geedkaa leeg, cumaamad weynina u xidhan tahay oo culimada cajamta ka mid ah oo Eeraan iyo Raafidi ah. Ninkii markiiba wuxuu bilaabay dawaafka dhexdiisa intuu codka kor u qaaday inuu baryo Xuseen, yaa Xusein, yaa Xuseyna, ya ninkii yaraa ee gaabnaa ee caamiga ah ee muwaxidkaaba kalar kaasuu ku dhegay buu. Markaasaa wuxuu ugu hoggaansamay ninkii waxa weeyaan xoogga weynaa ee culimada raafidada ka mid ahaa. Horta wuxuu ku hoos noqday buu ihi sida ilmaha yari aabbihii uu ku hoos noqdo, sida labadaa nin u kala dheeraayeen u kala xoogga weynaayeen, sida daabaddu neefka xoole la hogaaminaya ugu hoggaansamo ayuu u hogaamiyey buu ihi. Dawaafkii buu ka saaray, wuu kaxeeyey, baab Malik Cabdilcasiis buu ka saaro, dabaddu u tuuray buu ihi. Waxaanu akhriyayey buu yidhi aayadda qur-aanka ah ee Ilahi subxana wa tacala uu ku sheegay mushrikiintu inay najaas yihiin, inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu lmasjid alxaraam bacda caamihim hada. Aayaddaasuu akhriyayey intuu sii waday oo dhan, taasaanu ku dabaqay. Wuxuu ninkan waa mushrik, Masjid al-Xaraam markaa ma istaahila inuu dhex joogo, dabaddu uga tuuray. Juuqna muu odhan, hadduu saa u riixo sida baaldacarku u tuuri lahaa. Ilaahay baa ayiiday, soo ma arkaysa. Qiso labaad wuxuu sheegay Sheekh Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Abu Butayn, mufti diyaari Najdi ayuu ahaa. Wuxuu leeyahy kitaabka Ta'siisu Taqdiis fi kashfi talbiisi Daawuud ibn Jirjiis. Daawuud ibnu Jirjiiskii aynu mar dhaweyd sheegaynay ee naqshanbandiga ahaa oo dacwa tawxiid raggii la dagaalamayna ka mid ahaa, shubahaadka badanna lahaa, oo shubahaadka halkan ku qoran qaarkood isagu soo arooriyey, ayuu kitaabkaa ku radiyey, Ta'siisu Taqdiis fi kashfi talbiisi Daawud ibn Jirjiis. Qisuu kitaabkaa ku sheegay. Wuxuu yihi waxaa kulmay.
Nin caami oo reer Najdiya, waktigaana alasl fi ahli Najdin wuxuu ahaa atawxiid, iyo nin caalima oo reer Daa'ifa. Ninkii caalimkaa reer Daaif baa wuxuu yidhi: qoladiinan reer Najdi awliyada waad xaqirtaan iyo shuhadada. Ilaahayna wuxuu yihi: walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaau cinda rabbihim yurzaquun. Ha u malayn kuwa Ilaahay daraaddii loo dilay inay dhinteen, Ilaahay agtiisa ayay nool yihiin, halkaasaana lagu arsaaqa. Marka wuxuu leeyahay mar hadday nool yihiin de waa la baryi karaa, saasuu uga jeedaa ninkan caalimka ee reer Daaif ah. Caamigii Najdiga ahabaa wuxuu yidhi: hal qaala Allahu yarzuquun? Ilaahay ma wuxuu yihi iyagaa wax arsaaqa, yarzuquun cinda rabbihim yarzuquun, iyagoo khalqiga arsaaqa, Ilahay ma sidaasuu yidhi? Markaasaa caalimkii daa'ifigaa wuxuu yihi: bal qaala yurzaquun. Ma Ilahay wuxuu yihi iyagaa la arsaaqa. Qaala maa daamuu yurzaquun fa ana as'alu aladii razaqahum. Mar haddii la arsaaqa dee iyaga laftoodaa baahnayaala oo cidda arsaaqday u baahan yihin, soo ma? Marka anigu Allaha iyaga arsaaqa ayaan wax weydiisanaya, an yarzuqanii, fa ana as'alu aladii razaqahum an yarzuqanii. Wax allaale wuxuu ku jawaabu garan waayo. Ta kale, cinda rabbihim bay nool yihiin ba la yidhi, ma adduunyaday ku nool yihiin ba la yidhi? Markaasaa wuxu uhi: ma akthara xijaajakum xajaajakum ya ahla Najdin, aniga nimankiinan reer oogo waad muran badantihin buuri. Intaasoo caalimkii ninkii caamigaha ugu jawaabay. Waxaa kaloo dhacday mid ka mida kuwa quburiyiinta ah ayaa wuxuu u daliishaday qowl Lahi tabaaraka wa tacala: lahu maa yashaauna cinda rabbihim iyo lahu maa yashaauna fiiha waladayna maziid. Wuxuu u daliishaday awliyadu wax walba inay haystaan, maa yashaaun, wax walbana mar hadday haystaan de in wax la inay bixin karaan, lana baryi karo oo la weydiisan karo. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay nin caamat lmuslimiin almuwaxidiin ka midi: ma cindanaa baa Ilaahay uu yidhi, ma agteenna innaga haddaynu nahay dadka nool, ma agteennay waxay doonaan ay ku haystaan, mise cinda rabbihim buuhi Ilaahay? Lahu maa yashaauna fiihaa, ma fi ljanna bay ku haystaan buuhi Ilaahay, mise fi dunya bay ku haystaan? Waa cinda rabbihim, maaha cindana, maaha fi dunya. Lahu maa yashaauna fiiha fi dunya maaha, lahu maa yashaauna fi ljanna. Fiiha salafku waxay ku fasireen, bal rasuulku ku fasiray inay tahay jannada. Nacam.